Xafladda daahfurka ololaha tallaalka dabaysha ayaa lagu qabtay hotelka Imperial ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Bashiir Cabdi Sulaymaan, waxaanu waalidiinta u soo jeediyey in ay ka qayb qaataan ololaha tallaalka oo ay ubadka keenaan xarumaha tallaalka.
Waxaan halkan u joognaa in la daahfuro ololaha tallaalka cudurka dabaysha oo dalka oo dhan laga qaban doono bisha 4teeda ilaa 7deeda, insha Allahu tacaala. Waxa aan halkan fariin uga farayaa waalidiinta dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland inay u diyaar garoobaan oo ay ka faa'iidaystaan fursaddaa soo martay ee tallaalka carruurta 5 jir ka yar oo loogu tegi doono goob walba ay joogaan. Waxaa idiin iman doonaa kooxo caafimaad iyo qaar wacyigelineed oo idinkala hadli doona tallaalka dabaysha carruurta. Waxaan rajeynayaa in si fiican loogu soo baxo, insha Allahu tacaala. Intaa tallaalku socdana dhammaan carruurta la rajeynaya in la tallaalo ay wada tallaalmaan.
Duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, Doctor Cabdi Xasan, ayaa isna ka hadlay muhiimadda uu tallaalku leeyahay.
Loo baahan yahay ka gobolka Maroodijeex ahaan inaynu shaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba aada looga soo wada jeedsado in carruurta loogu dadaalo inay helaan tallaalka. Waxaa kaloo aan usoo jeedinaya macallimiinta iskuullada inay carruurta maxaa tallaalka ay u oggolaadaan, kaasoo aanu in badan kala shaqeyn wasaaradda waxbarashada. Kiina shaqaale ahaana waxaan idinku boorinayaa waktiga tallaalku socdo inaydun xil iska saartaan in aydu gaadhsiisaan dulucdii uu lahaa tallaalku, oo aynaan waqtigeenna aynu maxay aada ugu adkaano si aynu u gaadhsiin lahayn hadafkeena.
Doctor Axmed Jaamac, madaxa tallaalka booliyada, iyo Doctor Axmed Yuusuf oo ka socda qaybta wacyigelinta ee wasaaradda caafimaadka ayaa iyaguna sheegay muhiimadda tallaalku leeyahay.
Waxaan igu salaamaya salaanta Islaamka.
Marka waxaan igu mahadnaqaynaa sida 24-ka saacadood heegan ugu tihiin inaad dadka aad wacyigelisaan, idinkoo guddiyadii ka socda xaafadaha aada gaadhsiisaan fariimaha.
Aan doonaynaa inaan halkan ka iclaamino inuu tallaalku bilaabi doono 4ta bisha Octoobar ee soo socota, insha Allah, oo kale ayna ka xigto maalin ayna ka xigto, oo berito bishu 3 ay noqonaysaa. Marka maalinta afraad buu bilaabi doonaa. Marka sida ay tahay, waxaa ka qayb geli doona 624 tiim oo kooxaha tallaalka ah.
Gabadii mid ka mid a haweenka magaalada Hargeysa oo ku hadlaya afka xubnaha wacyigelinta ayaa soo jeedisay in laga qayb qaato tallaalka dabaysha. Maxamed Shaqala Cali, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.